Kadib howlgal qorshaysan oo ciidanka kumaandooska xoogga dalka ka sameeyeen gobolka Jubbada Dhexe ayay ku qaarijiyeen horjoogaal ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danaba ku qaarijiyeen horjoogayaashii argixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa samaynta jaakadaha iyo suumanka ay isku qarxiyaan kooxdaasi. Kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku dilay horjooge Muxsin Caliyow oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo horjooge Maxamed Sheekh, kuwaasi oo qaabilsanaa farsamaynta jaakadaha iyo suumanka ay maleeshiyaadka Al-Shabaab u adeegsadaan isqarxinta, iyo laba horjooge oo kale, sida ay idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab oo howlgalka hogaaminayey. Saraakiisha Danab ayaa intaasi ku daray in howlgalka qorshaysan ee laga fuliyey Jilib ujeedkiisa uu yahay ka hortagga qaraxyada ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan argixisada. 10-kii bishan Diseembar ayay ahayd markii degmada Jilib uu ka dhacay duqeyn ay iska kaashadeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka iyo howlgalka Maraykanka Africom, duqeyntaasi oo lagu burburiyey warshadii samaynta qaraxyada Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen.